Wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis aayado fara badan buu inooga sheegay, lanna cadowga koowaadee aad leedahay baa Ibliis ah. Cadowga koowaadee ina aadani uu leeyahay waa Ibliis, binasi alqur'aan, siduu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadaawadiisuna cadaawad qarsoon maaha oo kadiskuguma soo baxayo, qof aanad garanaynin maxay tolay maaha. Ilaahay baa kuu qeexay, adiguna waad ogtay. Qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu yidhi: qaala rabbi bimaa aghwaytanii, rabbow, mar haddii anigu hanuun iseegay, la usayinanna lahum fi lardi, ballan waxaan geli annaa macaasiga dhulka korkiisa yaalla iyo adduun jacayl laabtooda inaan ku beero, oon dhulka u qurxiyo, oon u qurxiyo, haddii eebuu kuu roon yahay macsiyada inaan u qurxiyo. Wala ughwiyannahum, aniguna inaan baadi ka dhigo, ajmaciin, ballankooda ayaan rabbow kula galay buu. Allaahu akbar. Wala ughwiyannahum ajmaciin, gebigoodaba. Muxuu ka soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kii isagu addoon kuu noqda ee addoonnimadaadii ka soo baxa, xaala kownihi mukhlisan, isaga oo mukhlis ah oo hufnaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Alikhlaaska halkaa uu Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Alikhlaas waa Ilaahay doonitaankiisa adigoon wax kale ku larhaynin, Ilaahay baryootanka iyo yeedhitaankaa u yeedhayso adiga oon cid kale u maraynin, Ilaahay u addoonsanaantaad Ilaahay u addoonsanaanayso adigoon cidna istusaynin, cidna ha ku maqasho aanay kaa ahayn, oonad munaafaqnimo kugu jirin, laakiin Ilaahay agtaada ku weyn yahay, sujuuddaadu khaalis u tahay, cibaadadaadu khaalis u tahay, akhlaaqdaadu khaalis u tahay. Haddaad simbiriiraxatid ama aad siibatid, toobadaadu iyo soo noqodkaagu khaalis uu yahay. Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelmadda Ilaahay inay sarraysa inay tahay. Wuxuu yidhi: qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Igu daa buu yidhi dhulkaa inaan u qurxiyo, macaasiga inaan u qurxiyo, wala ughwiyannahum ajmaciin, jidka inaan ka leexiyo oon aakhiradooda seejiyo ayaa igu ballana buu yidhi. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoonnimo qofka xaqiijiyey mooyaane ee weliba ikhlaas iyo hufnaan ku darsaday kaama kara buu yidhi addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka oo darajooyinka ugu qiimaha badanee aadamuhu uu gaadhaa, afdal daraja uu aadamuhu uu gaadhaa, waa inuu xaqiijiyaa cibaadat Allahi tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay nebigeennii suubana sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay Qur'aanka Ilaahay inuu ku ammaano, isagoo ammaantiisa meelo fara badan uu ku ammaanay, ayaa de maqaamka ugu sarreeya uu Nebi Maxamed gaadhuu ku mutaystay ammaanta Ilaahay waa maqaamu alcubuudiyati. Addoonkii Ilaahay markuu nebigu xaqiijiyey, addoon Ilaahay baan ahay ee uu xaqiijiyey, taasuu Ilaahay Nebi Maxamed ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkii iyo darajadii markay Qur-aankii Ilaahay gaaladii ka murmeen ee ay yidhaahdeen waa beenaale, ee ay yidhaahdeen waa gabayaa, ee ay yidhaahdeen waa saaxir leh, ee ay yidhaahdeen dad kaluu ka soo dhegdhegeeyayo, isaga hawshan isagaba kuma socoto, ay dhibeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Kudha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadduu shaki idinkaga jiro waxyiga aan Nebi Maxamed ku soo dhaadhiciyey ee addoonkayga ah, waxaad la timaadaan bal aayad ka mida keena, suurad ka mida keena haddii aad kartaan, kari maysaane. Maqaamka Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed: qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, addoonkayaga waxyigaanu ku dejinnay hadduu shaki idinkaga jiro, waa addoonnimada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Ilaahay nabigeennii waa sii ammaanay sala Allahu calay wasalam, isagoo addoonnimo Ilaahay inuu yahay ku ammaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii Anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahoo dhan mahad baa u sugnaatay Ilaahay, Ilaahaasoo addoonkiisi Nebi Maxamed sala Allah wasalam kitaabka ku soo dhaadhiciyey. Soo dhaadhicinta kitaabku waa gallad iyo nicmad Ilaahay. Ciday ku soo dhaadhacdayna waa addoonkii oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala nebigeenni ku ammaanay addoon Ilaahay subxaanahu watacaala. Markii uu nebigu dacwadda Ilaahay u qomay, diinta inuu faafiyo, dadka Ilaahay inuu baro, Ilaahay dadka inuu ku xidho, oo howlaha la qabto adduunka hawsha ugu qiimo badan ah, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Maqaamu dacwati ila Allah, dadkoo Ilaahay dadka loogu yeeraa, dadkoo Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa dadka looga sheekeeyo, oo cadaabtiisa looga digo, oo axkaamtooda loo fasiro, oo iimaankooda loo sugo, oo akhlaaqda dadka kor loo qaado, adigana tusaale aad uga noqotid inay kaaga daydaan. Wixii simbiriiri xasiisiibasho kaaga yimaadaan, Ilaahay dembi dhaaf subxaanahu watacaala la weydiisto. Waa darajatu alambiyaa. Darajadaasi waa tii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alculamaau warahatu alambiyaa. Culammadu waxay dhaxleen waxyigii ambiyada Ilaahay, hawshii ambiyada Ilaahay ayay hayaan oo diinta ayay faafinayaan. Waa sharaf iyo maqaam abtirsiimadaadu inay ku xidhnaato Aadama wa Nuuxa wa Ibraahiima wa Idriisa calayhim asalaam ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa meesha ugu laandheersana, ugu sharaf badan, inuu abtirsiimadaadu halkaa ay gaadhood ka mid noqotid dadka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala baryaya. Nebiyadii aad ku dayanaysayna wixii lagu sameeyaa lagugu samayni. Rasuulullahi wuxuu sala Allahu caleyh wasalam: yowma alqiyaama waxaan arkayaa dad nebiyo dadkoodii mid ka rumeeyey, nebiyo kalaan arkayaa ummaddii loo diray laba ka rumeeyeen, nebi kalaan arkaya cidiba aanay rumayno, aanay maxay tole aanay la soconin. Marka dacwaddu meel maxay tole qurux badanoo kaarbet cas laguu dhigayo, lagugu soo dhoweynayo, maqaamka sare aad ku qaadanaysid oo keliya maxay tole maaha. Waa lagugu dhibi, waa lagugu hiifaadhi, waa lagugu xaban, waa lagugu xidhi, waa lagugu dili, xoolahaagaa lagaa qaadan, waa lagugu fogeyni, waa lagugu nici. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin allaala maalinta ay ziyaado atharka iyo raadka dacwadaadu bulshada uu ku ziyaadaba, ogow waa maalinta naca iyo nacaybka uu kugu fara badanaya. In allaala intaa lagu wada jecel yahay, lagu soo dhoweynayo, ha dhicin, lagu koolkoolinayna, ogow baaqaagiyo dacwadaadii meeshii la rabay ma gaadhin. Sheekhaygii Sheekh Shacraawi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, oo tafsiirka Qur-aanka Masar noogu dhigay, ayaa waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi joornaal ka soo bixi jiray Masaroo Rolls Yuusuf la yidhaah, oo joornaalada waaweynka ee caanka ahee Masar aadka loo akhrista ahaa, oo qolooyin iska cilmaaniyiin ahoo imtixaanahi ay soo saari jireen, ayaa waxay bilaabeen markii sheekha dacwadiisii faaftay ee telefishinkii qur'aankiisii faafay, ummaddii oo dhan ay ku xidhantay, fanaaniin fara badan oo heesi jiray ay ka tegeen oo toobad keeneen, gabdho fara badan oo raqaasi jiray wixii intay iska dhaafeen xijaabkii xidheen oo sheekhii ku wada hoos ooyeenoo ummad fara badan ay sheekhii ku xidhantay, ayaa hinaas qabtoo. Waa markii dacwadiisii faaftay ee ummaddii ay gaadhay. Markaasay bilaabeen inay joornaalkii sheekha ku duraan: waxba ma aha, wadaad ma aha, hawl ma wado, waxbaa uga hooseeya. Markaasaa sheekhii loo sheegoo layidhi: joornaalkii caanka ahaayee Roosel Yuusuf loodhan jiray ayaamahan adiga ayuu ku hadalhayaa. Muxuu Sheekh Shacraawi yidhi? Ma ha loo jawaabo? Warqad ha loo qoro? Article ha loogu jawaabo? Waxaasoo dhan ma odhan. Muxuu yidhi? Maantay dacwaddeedu najaxday buu yidhi. Hadday Roosel Yuusufba hadashay oy bilowday inayna naqdido, waxay ogaatay buu yidhi weedhaydii iyo kelmaddeydii dadka maxay tole iyo inay gaadhay. In allaale inta aad hooska iska fadhidideed, hawshaadu iska gaabagaabaga ay tahay, kitaabka la akhrinayo intaa yaree la sheegaya ay tahay, ee dadka aanad hagiddeedii aqooneed aanay ummaddii kugu xidhmin, allaala wax dhiboo lagu hayo male. Maalinta laakiin saamayn aad kelmaddaadu ay lahaato ee may iyo haaba aad odhan karaysid, maalintaasaa cadaawaddii ugu darneedoo dhan ay kugu dhacaysaa. In allaale inta ay cadaawadda ay kugu siyaadana waa in allaale intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u sii dhowaanaysid. Idan markii Rasuulullahi slam dacwaddii uu u kacay ee uu qumay, muxuu Ilaahay ku ammaanay? Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libad. Qur-aanka dhegayso. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markuu qumay, Yadcuuhu, isagoo dadka Ilaahay ugu baaqayo, Ilaahay u yeedhaya. Kaaduu yakuunuuna calayhi libada, way iskugu tageen inay cadaadiyaan oy jidka jidgooye ayay nebigii ula yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waa najaaxu dacawaat, waa dacwadaadu mar allaale markay iyo baaqaagu waxa uu najaxayaa waa hadba inta acdaada Ilaahay necabi, inta adiga ay ku necab yihiin ku bishaarayso, Ilaahay baanad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ammaanadii nebiga uu sii waday sala Allahu calayhi wasalam, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiintii baa inala gashay. Darajadii ugu weyneeda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waa darajata waxaa la yidhaahdaa maqaama almunaajaati waalqurb. Waa markuu Raxmaanku nabiga casumay sala Allahu calayhi wasalam, ee uu Masjid al-Aqsa geeyey, ee uu ka qaadu dheelmiyey samaawaat alcula u geeyey, ee salawaadka lagu soo amrahayey, halkaasuu Ilaahay ku shafray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Ilaahay xumaan ha ka hufnaado Raxmaankii subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ka dheelmiyey habeen min almasjid alaqsa, Ilaahay uu samaawaadka u geeyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu laakiin ku ammaanay? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkayga. Marka Ibliisi ballantuu Ilaahay la galay maxay ahayd? Muxuu yidhi? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga adiga cibaadada kuu hufay kuwaa ma karo ayuu Ilaahay leeyahay. Oo sultaankuguma leh, sultaankuguma laho. Buunbuuninta la buunbuuniya macno weyn fara badan ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baa kaaga fulan, adkaarta Ilaahood isku akhridaa kaaga fulan. Wuxuu leeyahay isagu hamza, naftha, waswasa ayuu leeyahay. Wuu ku waswaasaynayaa, wuu ku jeclaysiinayaa, laakiin maxaa kaaga filan? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa kaaga filan. Waa kaa didayaa siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Wuu sii sheego aayad kale wuxuu ku sheegay Ibliis hawsha uu qaban doono. Wuxuu yidhi: qaala ara'aytaka haada aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Wuxuu yidhi qaala, Ilaahay buu la hadlayaa Ibliis, kaa aad iga karaamaysay waa Aadam calayhi salaam eed iga dooratay, haddaad ilaa yowma alqiyaama dib ii dhigtid noloshaydoonod ii oofsanin, la axtanikanna, waan jirrid goyn doonaa buu yidhi, duriyatahu, ubadka Nebi Aadan oo dhan haddaan jirrid goyn waayo oon jahannamo ku shubi waayo, ilaa qaliilan, in yar baa iga badbaadi doonta buu. Ballan wuxuu ku galay markaa, qaala ara'aytaka haada aladii karamta calay, ka waran buu yidhi kaa aad iga karaamad badiseed iga dooratay Aadam ah, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowma alqiyaama haddaad dib ii dhigtid oo aanad i oofsanin sidii hore aynu u galnay. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, qaala fa innaka min almundariin. Arrinkaa haddaad ii xaqiijisid buu yidhi, anna waxaan ka shaqayn doonaa buu yidhi, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, jiridgoyn baan ku samay, cawdaan u jari, xumahaan ku faafin doonaa, badbaadi maayaan ilaa qaliilan, in yar maxay toolay mooyaane. Halkaa ballantaas waxaa galay Ibliis. Hawsha uu qabanayaana waa waswasa, jidka Ilaah uu inagala dagaalamo, riwaaya uu inagu rido, baatilka uu inoogu yeedho, jidka Ilaahay iyo hanuunka uu inaga hor istaago, addoonnimo Ilaahay inuu inoo xaqiijiyo inoo diido, adduunka uu inoo qurxiyo, macaasiga uu inoogu yeedho, cibaadada uu culays inaga dareensiiyo, xumaha oo uu ina faro, wanaagga oo uu inagala dagaalamo. Intaasuu ballan ku galay, hawshiisuna waa.